Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay khayrkeeda hana siiyey. كل عام وأنتم بخير. Ilaahay khayrkeeda iyo sharafteeda hana siiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وانتم بخير. إله ciidda ciideeda khayr, bashbash barwaaqo inuu gaarsiiye, caafimaad Ilaahu inuu gaarsiiye. U soo duceeyin madaxweynihii looga ka caafimaad qabay, Ilaahay inuu caafimaadka inoogu wado, adduunka lagu armay inoogu soo duceeye.
Ummadda muslimiinta ayaan muxuu hambalyeynayaa munaasabadan ciidda, khaasatan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalixu acmaal.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay nagu soo celcesho inagoo caafimaad qabna oo barwaaqaysan. Ilaahay haynagu soo cesho. Ilaahow naga aqbalo, noo aqbal. Ilaahow naga aqbalo, noo aqbal. Ilaahow naga aqbalo, noo aqbal. Aan nabadgelyada ilaashan, maalay kal ciirciiraysaaye. Nabadgelyada aan ilaashanno, aan adeecno diinta innaga laynagu danaynaya ee aan adeecno, dadkeennana u naxariisanno, naxdintana dadka ummadda ka dayno.
Nabadgelyo iyo barwaaqo iyo roobkiiyo da'ay inoogu soo khatimay cibaadadii Ramadaanta. Hambalyo ayaynu u daranaa ummadda Islaamka guud ahaan meel ay joogaanba, ummadda reer Somalilandna gaar ahaan, ciidamada amniga suga ee jiidaha hore iyo kuwa gudahaba jooga, dhammaantood hambalyaynu leenahay. Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo, Ilahay horumarka iyo nimcada haynoo siyaadiyo. Waxaan gaar ugu hambalyaynayaa bahda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, kalkaaliso caafimaad, umuliso, dhakhtar iyo howlwadeennada caafimaadka guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan ku sugan. Hawsha wanaagsan ee qaranka ay u hayaan inuu Ilaahay jasaa'igeeda siiyo, halkaana ay ka sii wadaan. Waxaan si gaara aan muxuu ahaye halkan ugu salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna muddadii uu xilka hayay wanaag badan dalka kusoo kordhiyey, in Ilaahay isaga iyo tiimka la shaqeeyaba uu xilka ku asturo oo inta u hadhayna wanaag iyo horumar ay kaga saaraan qaranka haddii Alla ka dhigo. Tahniyaddaasuu weeye maanta iyo duco.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ee daawadeel, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijyada telefishinka bulshada ee salaamaha ciidda. Halkan hareerteeda waxaa taagan gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Ee gudoomiye, ciid mubaarak.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Kolley waa ciid fitrigii. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Islaamka, khaas ahaan ummadda Somaliland meel kastoo joogaanba, kula caam baan leeyahay, ciidulcaafiya. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd aynu soo gudanay bishii Ramadaan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, yar iyo weyn, rag iyo dumarba, meel kastoo joogaan. Waxaan gaar ahaan salaamayaa xaaskayga iyo ilmahayga. Waxaan kaloo salaamayaa caruurtayda oo joogta maxayday Yurub, Iimaan Axmed iyo Ayaan iyo Nebiha iyo ninka la yidhaahdo Warsama ugu yar ayaan halkan ka salaamaya, iyo Juweeriya oo xaaskayga. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay caafimaad aynugu gaadhsiiyo ciidan ciidda xigta. Ilaahay barako iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyaba haynugu gaadhsiiyo. Aad baad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Waxaan hambalyeynayaa ciidda ciidalfitriga ummadda Islaamku meelay joogto, khaasatan ummadda Somaliland gudo iyo bannaan. Waxaan ku hambalyeynayaa ciidda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu bashbash iyo barwaaqo ciidda ciiddeedana bashbash iyo barwaaqo inuu ku gaadhsiiyo, wixii bukana Ilaahay caafimaad siiyo, innagana ina ka aqbalo soonkii aynu soo soonnay. Waxaan ku ugu bishaaray u hambalyeynayaa Somaliland midnimo, wadajir, in Ilaahay sanadka sanadkiisa inagoo ictiraaf haysana Ilaahay ina gaarsiiyo, sanadka sanadkiisa barbash iyo barwaaqo ina ku gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa golaha wakiilada, xaasaskooda iyo caruurtooda, iyo xaaskayga iyo caruurtayda iyo Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadahadal baa noo socdaa, markaa waawaan baa noo socda, wadahadal baa waanu wada hadlanaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhaqso annagii xukuumadda wadahadal Ilaahay inay dhaqso u dhammaato ayaanu rajaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka hambalyooyinka salaamaha ee ciidda fidrida.
Oo maanta ka bilaamaya. Garabkayga bidix waxaa taagan wasiirka hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Saleebaan Axmed Ciise Kaar Xagle, Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Ugu horreyn, wasiir, kusoo dhawo Bulsha TV. Waanu kaaga mahadnaqaynaa inaad halkan dadkii ka salaanto. Ciid mubaarak. Iyaad halkan jeclaan lahayd inaad ka salaanto?
Ciid mubaarak. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bahda Bulsha TV. Waxaan kale oo halkan uga dirayaa salaan iyo hambalyo isku jira guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara hambalyada ciidda iyo salaanta ciidda ugu sii dirayaa shacabka reer Somaliland oo aan leeyahay ku ciida farxad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga aqbalay cibaadadii bisha Ramadaan. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa in uu ciiddaa ciiddeeda inagu gaadhsiiyo nabad gelyo iyo barwaaqo. Mar labaad ciid wanaagsan, ku ciida farxad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan u dirayaa muxuu ahaayey mahadnaq ballaaran iyo salaan gaar guud ahaan ummadda islaamka ah, gaar ahaana ummadda reer Somaliland. Waxaanan ugu ducaynayaa insha Allahu sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo muxuu ahaayey qiimo iyo sharaf badan Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ciidana aynu ku ciidno bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay nimcadiisii wuu inoo shubayo, roobkiisii, barwaaqaynu joognaa, nabadgelyo taama baynu haysanaa. Sidaa awgeed wuxuu yihi Ilaahay, haddii aad ku shur noqdaan nimcadaan siiyo waan idiin kordhiya, haddii kale wuxuu yihi ina cadaabi la shadiid, haddaa muxuu ahaay ku shukri weydaan. Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo barwaaqada iyo degenaanshaha uuna siiyey. Waxaanan ummadda reer Somaliland ugu ducaynaya Ilaahay boggooda burcad isu mariyo, ummad mida, qaran midaysan iyo ummad isjecel Ilaahay inuu inaga dhigo. Waynu nahay, Ilaahay inoo siyaadiyo. Halkana aad iyo aad baan waxaan uga salaamayaa ummadda oo dhan dhammaan, hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, golayaasha iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.